Shanfar Media iyo barteenna Facebook Xasan Cadde Official. Daawadayaal, hadalheynta iyo waxa ay dadka dhahayeen, annaga waxba ma dhahan, horeyaan u sheegnay wixii dadka ay dhahayeen iyo warwareynta. Warwareynta ayaa waxaa noqotay saddex xaliyey oo dadka qaarkoodaba ay dhahayeen kuwan in la dila ma mudneen, laakiin xadka ayaa sidaas ah, nidaamka ayaa sidaas ah, sharciga ayaa sidaas ah, wayna ku qanacsanaayeen, wax ay ku qanacsan yihiinaan lagu toogtay. Ilaahay aayaddiis wuxuu ku leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaa." Qisaasta nolol baa idinkugu sugan. Sida ragga qaarkooda intay dumar dilaan haddana ooynaayoo kale ma aha. Dadkan abow nin dhakhtara iyo nin macalin miyaa wax saasay dileen, saddexay ahaayeen, mid waa 20 jir, mid waa 19 jir, midna waa 21 jir iyo saas ewa. Idinka waa ogtihiin Mudug iyo Galgaduud Falastiin camal waa. Cunuga soo 7 sano jirib qoriyay aakow kasaa. Cunuga Galgaduud iyo Mudug joog waa ogtihiin, qoriga waa kasaa. Xabad leh haddii ay yeerto waa dawbadiil, waa qorshoole, waa beerlaab, waa kuuriyaan, say u kala kasa xabadda shan qarteeda. Macna qoriga weli mala arkin, macna xabad shan qartaya saas loo kala sheegaa. Aan Mudug iyo Galgaduud dadka jooga waxa waaye dad qasas jooga camal waaye, dad caadi ah ma aha. Waa tahay. Marka wiilashan arrintaasay geysteen oo yacni nin bulshada indha uu ahaa, saameyn ku lahaa, dhakhtar ahaa, intaasoo malaayiin xataa haddii iyaga ay soo dhaawacmaan u goorman lahaa ayaa dilay. Ninkii ay dileen nin kaley sii dileen. Ha dilaan abow, raganimo waay. Qofka idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ruux bini aadmi qalad wuu geli karaa, wax wuu dili karaa, laakiin dembigiisa inuu qirto, kureejadeeda uu yeeshtaa la rabaa. Sida gabar camal inuu ooye iyo waa badbaadinayay ma aha. Dadkan abow annagaa dilnay, haddee saas baan ku samaynay, sidaan yeelnay, abow waa sheegooyin dad shaah abooya camlay ugu sheekeynoyin nidaamkii wax u dileen markii yacni garsoorka uu dacwadooda garmaqalkooda u dhegaysanayo. Wax jaxaanjax ah dhan ma jirto. Waayahay, xukunkii koowaad ayaa dhacay, dil ayaa lagu riday. Mid racfaan ayay qaateen, dil kale ayaa lagu xukumay, way ku qanceen. Nabaday salaama, nabaday salaama abow, way ku qanceen. Tii racfaankuba dil markay ku soo xukuntay abow, helow amal maaha, tii racfaanka xataa dood laga sii qabo halahaas welwel macna fulaynima eerkaas gaartay. Waayo nimankan tii racfaanka markii dilka ay ku riday way qanceen. Maxkamaddii labaad waa meel kale loo ordo male. Maalintii la tooganayo deganaan waxay codsadeen inay salaad tukadaan. Tartiib saddexdooda salaadooday tukaneen. Dadkan aad arkaysaan waaye oo shaashadda idinkaga muuqda waaye, dadkan waaye abo kurba xataa ma haysa, dadkaanaa la dil rabaa. Nin tiirka loo wada salaad tukanaa, haddana deganaanta ay u tukadeen, salaad ciid may tukanooyinaa dhey. Nimankan marka waxay noqdeen nimankii ugu hadal heenta badnaa ebaday noqdeen. Waa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ayagoo dunida ka sii safraya haddana codsaday in ay la marakacsonaa ay tukadaan. Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo, sababtoo ah xadkii ayaa lagu fulinayey, dembigii ay galeen ayaa laga dhaqaayey. Tallaabtoodii ugu dambeyso ama hadalkoodii ugu dambeeyana labadaas rakac ay tukadaan ayuu ahaa. Waa dad aad u nasiib badanaa la leeyahay. Halka dadka qaarkoodana dumar intay laayaan ay macnaha xabsiyada ay ku baroortaan ama maxkamadaha ay ku baroortaan, ayagoo lagu maxkamadood xukun dila ku riday ilaa ay Talyaaniga warqad bug ah u raadsanaya. Marka dadka waa kala kureejo badan yihiinaa la leeyahay. Marka dadka qaara waxay leeyihiin war dadkan in la dilo maba ahayn, dad wanaagsan waay, haddii ayagoo la dilaayaba macnaa ay soo xusuusteen in ay lama rakac tukadaan, in la dila ma mudneen. Dadka qaaraa dhahooyo. Dadka qaar maxay leeyihin haddana? Dadkan in la dilo waa ay mudnaayeen, ama suna ha tukadaan ama faral ha tukadaan hadday rabaan. Anima dhahooyo, dadkaa dhahooyo, sababtoo ah dad ayaga ka qaalisan dhakhtar iyo macalin dugsi qur-aana gacanta ku hayay dileen. Marka nin macalin dilay iyo nin dhakhtar dilay, marka kaas bulshada wuxuu u gala malo, kaas waa in bulshada laga qabta, bulshada ayuu haldoorka ka dilayaa. Dadka qaar saasay leeyihiin. Waa tahay, Marka daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta badan, midda ugu fiican hadalheynta waxay tahay, war horta ninka ragga qalad waa galaa, ninka ragga waa la dilaa, waxna waa dilaa. Ilaahay nooma kaso, Ilaahay nooma kaso. Haddii even marka ay dhacdo, mala rabo in yacni shakhsiyaadka gacan ku-dhiigliyaasha qaarkooda oo gaalshiro ku ooynaya iyo maxkamadaha ku dhaha ooynaya iyo waa badbaadin rabe iyo hejajajijig dhahay mala rabo. Horta dadkan Mudug iyo Galgaduud ku nool, maamul goboleedkaas Galmudug, dadkiisa waxay ku fiican yihiin kuwoodii Xamar joogjooga oo xoogaa yar oo isbedela maana kuwaas ad caddooy way. Kuwaas maalin iyo habeenay isdilaan, baraagay isku dilaan, dhaanay isku dilaan, waxay isku dilaan dhulkoo xataa ceel ku yaalino banaan cidle eh waa la isku dilaale. Xagga dilka macnaha waxba ma ka ah. Haddana waxay ku sii darsadeen kureeja, macnaha yaa dilay? Anaa dilay. Dadkaas saasay dhahaayaan, ani ma ogi. Dadkaa dhooy, ani ma dhahooy. Waay. Halka marka gacan ku-dhiiglayaasha gobolka Banaadir ama koonfurta ku nool, ama qaarkoodii saqiirada dila ama qaarkoodii dumarka dila, waxaa la leeyahay ooyintaa ka soo horeyso. Ooyinta dilaagii gobolka Banaadir osaaba kow ooynooy, macnaa dilaa ooynaya adduunka ma ka jiro. Qofka waxaa la rabaa haddii kureej uu wax dila xataa salaadan tukanaa inuu dhaho yah oo ishaaneediyo.
Si axdiga loogu
Ha, ani hadda kahor nin waxaa xasuustaa la dil rabo, dhala catar oo dalbaday xasuustaa, dhal la dil rabo, dhala catar ee dalbaday. Isbuuc catar ma marsana, catar le maa lay keeno oo adada waab dhimoosaa, catar maa rabtaa Ilyas Sebaay? Ma wallahi Abu anisaana godka anoo carfoyle hataa lii geliyo. Waa xasuustaa markiis dhimaaya hataa dhalada halii ka hari godkaa loogu bilbil khabri. Marka halka dadka qaarkoodana aad saad aragteen waaye oo laba maxkamadood xukun dila kurday, weli meelaan yacni waxba ka jirin wax ka raadinayo, weli welwel haayo macnaha. Taasna kureeja ma ahan. Ninka ragga waxa waaye waxaan wax qoran waaye, qofka qalad buu galaa, laakiin qaladkaaga markaa qaratid, laamaha garsoorka ha wareerinin, dadkan ha dhibin, qaraawadaa iyo odayaasha ha dhibin. Kureejadii aad qori ku qaadatay aad wax ku dishay yeelo. Hadhow markii lagu soo qabto sida gabar madaxaaga saas ha yeeline, anaa dilay, lamarka aan tukanaa kadib halii dila dhexay, garsoorka ha kaa cabsan macnaa. Marka dadka qaar waxay leeyihin wiilashan waa niman raga, waa niman halyey ah, haddii ay macnaha sii joogi lahaayeen mustaqbalka dad wax taro ayay noqon lahaayeen, balse 20 jirnimada ayaa qaaday. Waa ogtihiin, 20 jir intuu tala ka boodu geed ka booda ayay Soomaalida dhahdaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa 20 jir intuu geed ka boodo ou tala ka boodaa. Waa ogtihiin hadda maanta askarta dhallinyaraa u badan, waxa dhanba dhallinyaraa u badan. Inkastoo Soomaaliya 70% ay dhalinyaro tahay, 30 ay duquuda tahay, adduunka ma jiro meel 70% dhalinyaro ah. Marka annagana sii waan leenahay, Soomaaliya haddaan nahay 70% dhalinyaro ayaan nahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna runtii Ilaahay mustaqbalkooda ha u toosiya ayaa la leeyahay. Dowladnimadeenna Allah noo adkeeyo. Laamaha garsoorka oo waayahan runtii shacabka Soomaaliyeed aad ay u.